Kulankii aadka looga dhur sugayay ee AC Milan iyo Liverpool ma dhalin natiijadii laga dhowrayay ciyaar dhex martay laba ka mid ah kooxaha ugu dhumcda weyn qaaradda dhalinta badan ee Yurub. Milan oo ugu yaraan si wanaagsan usoo daahirtay rubuc saacii ugu horreeyey ciyaarta, islamarkaana gool keentay daqiiqadii saddexaad, ayaa wixii xilligaa ka dambeeyey sidii subarteel aarya baxay marba waxaa dhinac u laadaysay kooxda Liverpool oo ciyaarta si sahlan uga dhigtay 1-2 ama 3-1. Sidaa darteedna dabcan Milan oo samaysay bandhig bilaa midab ah ayaa waxaa imika ku kacsan taageerayaasha rigliga ah ee loo yaqaano Curva Sud, oo doodka qaba wixii uu falkinayay macalin Paulo Fonseca oo kooxda joogay tan iyo 6dii bishii Luulyo oo ahayd markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Milano. Maadaama marka laga soo tago guuldaradan aan ku macaaneyn maqaawiir jooga minankooda, ay misna kooxdu la timid bandhig waarikow ah oo aan la aqoonin wax lagu micneeyo. Kaaga darane, marka laga soo tago kulankan dhegihii laga qoriyeeyey, Milan oo fasalkani sidii uu u bilowdayba ka badisay kooxda yar ee Venezia oo qura, waxaa fiidka Axadda sugaya kulanka adag ee Derby della Madonnina oo isla San Siro ku dhex mari doona iyada iyo kooxda ay aadka u faltamaan ee Inter Milan. Kulamadii kale ee dhacayna, Juventus oo iminka dib ugu soo laabatay Champions League ayaa ku barbaratay kooxda PSV Eindhoven oo ay 3-1 dhibcihii uga tirsatay. Young Boys waxaa gurigeeda ku dubatay Aston Villa oo 3-0 kaga itaal roonaatay. Bayern Munich ayaase ugu darnayd oo sidii daadkii ugu fatahday kooxda Dinamo Zagreb oo ay kaga badisay 3-2. Stuttgart oo bilowgii iswaalwaashay waxaa markii dambe 3-1 tabarteeda ku tustay kooxda Real Madrid, halka Sporting Lisbon ay 2-0 ku lagaday kooxda Lille. Yeelkeeda kulanka caawa ugu adag waa midka wiilasha Pep Guardiola ee Man City ay gegada Etihad Stadium kusoo dhaweyn doonaan kooxda haysata horyaalka Talyaaniga ee Inter Milan. Labada kooxiba waxay iminka ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan qaaradda Yurub marka ugu yaraan maxalli ahaan loo eego. Inter Milan kaalinta saddexaad ayay ka taagantahay horyaalka Serie A-da Talyaaniga, bandhigeeduna aad buu u wanaagsanaa sanadkii tegay oo ay hanatay horyaalka Scudetto, walow toddobaad dhammaadkii ay Nerazzurri ku dhegtay kooxda Monza oo 1-1 ku celisay garoonkeeda, welina ku sigatay in ay ka adkaato. Man City dhanka kale iyadaa ugu sarreysa horyaalka ay baryihii dambe xooga ku haysatay ee Premier League, waxaana kulankii ugu dambeeyey 2-1 uga badisay kooxda yar ee Brentford, iyadoo kulankana ka quudaraynaysa natiijo middaa u qalanta ama ka qara weyn. Dhanka taariikhda haddaan yaro eegno, Man City ayaa waxoogaa ka fara dhudhuban Inter Milan, waayo waxay ka badisay laba jeer saddex kulan oo ay yeesheen, halka Inter ay badisay mar qura. Ha yeeshee marka qura ee labadan kooxiba ay isku arkeen UEFA Champions League, waxa ay sheekadoodu ka bilaabatay finalkii 2023 ee Champions League, markaasoo ay 1-0 koobkii ku qaateen kurayada Man City. Inter Milan ayaanse dab yar shidaynin oo afar koox oo Ingiriis ah garoonkooda uga soo badisay UEFA Champions League, waxaana caawa haddii ay badiso noqon doontaa kooxdii afraad ee taariikhda tartankan garoonkooda uga soo wada badisay shan kooxood oo Ingiriis ah. Balse taasi ma sahlana, waayo Man City lagama badin 23kii kulan ee ugu dambeeyey ee UEFA Champions League, waxaana weliba laba ciyaar oo qura u jirtaa inay barbarayso kulamadii ugu dheeraa ee aan koox laga adkaanin tartankan koobka horyaalada Yurub guud ahaanba taariikhda. Haddaanu eegno safafka laga yaabo ee labadan koox, Man City oo marti loo yahay waa Ederson, Walker, Dias, Akanji, Gvardiol, Rodri, Gundogan, Silva, De Bruyne, Grealish iyo Haaland. Waxaa dhaawacan Bob iyo Ake. Dhanka Inter Milan waa Sommer, Bastoni, Acerbi, Pavard, Dimarco, Mkhitaryan, Calhanoglu, Barella, Darmian, Thuram iyo Martinez. Kulamada kale ee caawa iyana dhici doona, Bologna waxay la ciyaareysaa Shakhtar Donetsk, Sparta Prague waxay wajahaysaa RB Salzburg, Celtic waxay garoonkeeda kusoo dhaweyneysaa Slovan Bratislava, Club Brugge waxay ku wajahan tahay Borussia Dortmund, halka Paris Saint-Germain ay garoonkeeda ku madadaalin doonto kooxda Girona. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.